Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe i saarto, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay. Oh my God, waxay iga sugayseen barnaamijkii xujooyinka qaybtiisii labaad in aan soo sameeyo. Dad badan ayaa isoo xujaystay oo 10,000 wax ka badan ah. Marka insha Allah maantana intaan ka gaaro ayaan samayn doonaa. Haddii aan ka gaari waayo, waxaan samayn doonaa insha Allah qayb saddexaad. Marka xujooyinka aad isoo xujaysateen ma ka bixi doonaa? Insha Allah muuqaalkan ayay ku ogaan doontaan.
Sanadoo ma joogin oo ma jiifan gurigayga, feker feker baa idhiibay waqti kasta.
Xujada ugu horreysay aan soo qaatay waxaa soo diray wiil lagu magacaabo I Am Cabdikariim, wuxuuna igu soo xujaystay safaaradda Soomaaliya ee Malaysia tag, video iska soo duub. Oh my God, I am on the way to safaaradda Soomaaliya. Waa wareey. Xujada ugu horeyso waa taa oo wiilkaas ii soo diray. Insha Allah safaaradda, inkastoo aanan hubin inay xilligan furanta iyo in kale. Marka insha Allah almuhim safaaraddaa tegi doonaa, kadibna insha Allah video ayaan kasoo duubi doonaa ama halkaas ayaan kasoo salaami doonaa walaalka xujadaan igu soo xujaystay. Marka stay tuned man, I'm going to Somali Embassy in Malaysia.
Maanta meel kastaad adduun weynaha ku nooshahay, waxaa jiro su'aalo fara badan oo ka mid ah: waddankeed baad ka timid? Imise sano baad waddankeenna ku nooshahay? Iyo goorme baad waddankaaga ku laabanaysaa? Taasna waxay ku tusaysaa waddankaaga inuu marnaba ka dhammaanin madaxaaga. Orodoos ku fiiri murayadda ama weydii deriskaaga. Maanta nolosha meeshii marayso, shaki kuma jiro inuu dhaqankeenna u baahan yahay dib u habayn ama meelayn, dib u habaynta adigiyo dabeecadaada.
Waxaan imaaday safaaradda Soomaalida ee dalka Malaysia. Calankeena quruxda badan waa ka Cawaale, Cawaale waa bidbido. Almuhim safaaradda waatan, waa imaaday. Albaabka laga gelayan waa kan, hase ahaatee cid joogto ma lahan. Waxaa kusoo gaarnay I think xil ay shaqaynin oo kale ama xil fasax ay tahay. Maanta ayaanteed Isniin, meeqsa ay xiraan? Waxayna inoo tahay 4-tii galabnimo. Waxaa laga yaabaa inaysan yani shaqaynaynin ama waxaa laga yaabaa in gudaha ay ku jiraan dadka balan ay ku imaadaan, ma fahanti? Almuhim halkaan ag salaamaa dhammaan diblomaasiyiinta halkaan ka shaqeeyo oo ugu weyn yahay Safiir Mardaadi. Dhammaantiina waa idin salaamay. Insha Allah sida ummad Soomaaliyeed aad u caawisaan, Allah idinku garab galo. Calaa kulli xaal Somali Embassy waa kan, dhismahan qurux badan ayay degiin. Calankeena waa kaa, astaanteena qarankan halkaas ayay ku dhegan tahay. Marka xujadii waan ka soo baxay. Cabdikariim, xujadaada waa furay, safaaradda waa imaaday, laakiin ma shaqeeyaan ama way xiran yihiin. Haddii aan waco madaxda safaaradda oo kale, isla markii waxaa laga yaabaa in ay yani security la soo hadlaan, kadibna ninkaas fasax ilaa iyo xafiiska geli, videoha iska soo duubo in la dhahay waa ogahay, laakiin ma rabo inaan dadka sii dhibo. Sii soconayna insha Allah. Calaa kulli xaal xujada Cabdikariim waa ka soo baxay.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Xujadeenu ka xigta waxaa soo dirtay gabar lagu magacaabo Saare Xasan. Qoraalkan ayay iisoo qortay: IMK suun ku garaac. Inuu i maqlaa diidaa, xaggaasuu joogaa. Marka yee aan aragno IMK reactionkiisa. Let's go. Wiil may wadaan? Wiil may soo wadaan? Ke badaalanta waxaas mudaa gelahay ana. Suu maxaa qaataa taliyo? Suu maxaa qaataa ila tali?
Suuqa qaado.
Ke mid adag ay sheegno.
Waa kana fiila, bismillah, soo waa kan.
Wax adag oo aan go'ayna la rabaa.
Ma go'ay kan adiga gooni fiila, inta fiili. Inta fiili meesha ka xasaatan meesha saas la cijiya la geliyaa. Muduus ma.
Okay, how much this one? Is you go'in?
79.
79 ah? 79.
79 waa kan.
79.
No discount?
Yeah, this already.
How is the quality?
This is leather.
Leather.
Leather. Called leather.
Hay dhuman makaa dhammaaya waay.
Makaa dhamaana inta ka fiir adi meesha sasaan lahaana cijiyaa la geliyaa.
Leather. Oh my. The quality is okay.
This quality, I guarantee for you.
Guarantee?
Yeah.
Oh my God.
Haye.
Guarantee oo loo.
Kii lagu dhufto.
Kii lagu dhuftee? Maaliga, sorry, sorry. Xanuunka. Kaale, kaale. We tested the quality. Oh my God. Kaale, xanuun miya? Kaale, I'm sorry, man. Xanuun miya? Beenta waay. Leather waay. Makuu dhufaa walaahi. Walaahi makuu dhufaa. Itus xanuun miya? Xanuun miya?
Fiiri adi suunka fiiri. Gura. Waxaas qalad waaye.
Yeah, xujaday ka mid ahayd IMkiisu ku garaac. Kaale aan ku celiyay kaale.
Injira ii kaco.
Ah, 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 ah. Yeah, xujadii dhan waa dhameeyey. Bismillah, xanuun waa IMK. Waa wareey. I'm sorry, man.
Caadi waa.
I'm sorry.
Waa ogolaa wallahi.
Walahi hadheen.
Wallahi bilaa caadi waa.
Xujadeen xigta waxaa ii soo diray Mahri Sahal, wuxuuna dhahay waxaa sameysaa inta IMK shumis ku dheji, waxaa dhahdaa saaxiib qaali ayaa tahay. Kaale. Give me a
Walaalnimo, walaalnimo.
Saaxiib qaali ayaa tahay.
Walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo waxane.
Ah, okay. Hay shumi aad si fiican ii shumi.
Igdaxeen kaftan kaftan rasmi leeyahay.
Hadaa u malaynaya.
Saaxiib qaali ayaa tahay.
Anaa mudan.
La ilaaha illa Allah, bema. He is best friend. IMK waxaa ku qufulnaa tii haddaa suunka uu la xanuunsaday.
Hadda waxaa tiraa ilaa hadda maskaxdiis kaas ma ku guuxoy.
Macnaa raalgelintiya umaleys miya? May, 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 maxaa kaa raalgelaa? Waa kala soceen ani waa naga dhexeysa xaqa kuu leeyahay. IMK maxaa leedahay wiilkaas Mahris?
Gabarta xujada gabar ma mise wiil? Ma suunka. Ah, suunka gabar waa malaynaa, sax?
Saara gabar waay haa.
Saara walaashay sidoo kale waxaan game waaye taasi dhihin micnaha ama dadka shacabka.
Iida bay kaa dirtay be.
Maya, dadka qaar waxay is dhihi karaan marka hadhow arkaan alla xaasisana alle hadhow alla xaasisana camal allah waxaas game waaye, caadi waaye. Zara iyo wiilka kale maxaa waaye Maris, my brother, adina sidoo kale aad iyo aad baa u sharafsan tahay, Ilaah ku sharfo, bedelka anaa kuu cunaa kan.
Almuhim waa kaa xujadii waan ka soo baxay anoo commenti akhraaya igu soo gaaray maanta dhanaa gaagaadaya meel cidla inaan ku helaa rabay. Waxaa kaloo isoo xujaystay Subeyd Maxamed. Xujadiisana waxay tahay: Asad, hooyaday baa ku taageerta, keliya waxaad soo dhahdaa Aamina Cabdulaahi Yaasiin waan ku salaamay hooyo. Oh my God, qofka commentigan soo qoray hooyadiis ayaa 27 ka mid ah. Wow, halkaanaa ka salaamaa hooyo Aamina Cabdulaahi Yaasiin. Hooyo Aamina Cabdulaahi Yaasiin, waan ku salaamay ada iyo carruurtaadaba. Laakiin su'aala ku weydiinaa hooyo, haddaa idaawanaysid gabdhahaaga og salaama hooyo.
Qadarin baad mudato.
Xujadeena kale waxaa soo diray gabar lagu magacaabo Muniisha Gabar Boqortooyo. Oh my God, tiriishadan xujadeeda waxay tahay ceedda funaanada ka jeex. Ceed inaan funaanada aan ka jeex ay igu soo xujaysatay Muniish. Way I do waa samayn doonaa insha Allah. Welibana waxaan ku samayn doonaa there. Okay, inta iska fiiro hab. Yeah, nice, nice, yeah, nice, thank you. Welibana waxaan ku samayn doonaa xaafadda. Waa wada hadalnay ceedda, wuxuu ii sheegay inuu xaafadda joogo. Insha Allah xaafadda markaan u tago ayaan insha Allah xujadaas kasoo bixi doonaa. Stay tuned, man.
Ani maahan maya maya kaas waay USA ah khalaas waay.
Abo abo, qoftaan caadi maahaya.
Awoowe, mashquulka iga yareeya, qoftaana ku mashquule. Maalinkii nalka waa la dashaa.
Ciida is here.
Yeah.
What's popping, man?
What's pumping, man?
Oh my God, gymka laga dareemaya.
Ay, beerka iga tuban.
Message ku wadaa. Wiil waxaa ku jirnaa barnaamijkii ee lii xujeysanayay qaybtiisa labaad.
Okay.
Gabar Muniish, gabar boqortooy la dhahayo ay soo xujeysatay.
Salaam.
Waxayna igu soo xujeysatay Ciida funaanada ka jeex.
Laakiin niyo baxar waa niyo haddii ko Anaa fanaan haddii ko aan xaafad ma aadi karin.
War anaa finaanad ku hayo.
Fanaanada kaaga ma igilin.
Anaa ku hayo, inaa xaafadda aadi Ah.
Fanaanada ma igilin. Maalana ani.
Isku size aan nahay.
Fiiri, aniga isku gacmo.
Isku size aan nahay.
Walaa taala, laakiin
Marka xujadahan inaa furaa rabaa Ceedo. Funaanadan horta meeqa bixis?
30 ka bixi.
30 ringgit ah?
Haa.
30 ringgit gabadhaas oo yacni kula soo jeclaatay in funaanad lagaa jeex darteed u sameeyo.
Sola fiiri adi. Okay.
Hey, ma ogashahay funaanad kaa jeexa?
This is a game. Rulka noo degsanaya.
Yes. Jeexa.
Okay,
Ah, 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 rageeda Ceed kaale. Kaale, kaale.
Fiiri ah.
Ha ka cabsanada, caloosh ma aada.
Hoosh maan adiga maalana. Tartiib baa fiiri ah.
Sug, magaceeda fi magaceed Munish ilaxeeda.
Aywa kana.
Munish, are you ready? The challenge is done. Xujada ugu dambeysay aan soo qaatay waxaa isoo xujaysatay gabar loo magacaabo Asma Suleymaan. Xujadeedna waxay tahay waa mid iska bidsiid ah: magaceyga ku qor warqad, kadibna isku sawir adoo haya. Magaceyguna waa Asma Yacquub. Sidaas ay igu soo xujaysatay, inkastoo xujadeed ay basiid tahay oo iska khafiif tahay markii loo eego xujooyinka kale ee aan kasoo baxayay. Waxaa jirto xujooyin aad iyo aad u adag oo asxaabta ay soo xujaysanayeen, kuwaas oo aan awoodi waayey amaba si kale aan u dhahnee maanta aan baxar ku galay. Waxaan maanta isoo xujaystay wiil lagu magacaabo Xasan Cafiif. Wuxuu igu soo xujaystay inaan supermarket aan galo, aan soo adeegto, kadibna aan iska soo baxo anoon lacag bixinin. Taas ayuu soo xujaystay. Xujadaas waa sameeyey, laakiin dhib ayaa iga imaaday. Supermarket ayaan galay, alaab badanaa soo qaatay. Qorshayga ma ahayn in aan run aan alaabta ula tago, yani challengegaan furaayay ama xujadaan furaayay. Calaa kulli xaal, alaabta markaan lasoo baxay, banaanka aan imaaday, securityka ayuu dhigay. Wuxuu dhahay arrinkan khataroo ku imaanayo, sidoo kale anigana ganacsigeen hoos ayuu u dhacaa, sidoo kale anigana shaqadeeda ayay ku ciyaaraysa ayuu dhahay. Calaa kulli xaal, wuxuu iga codsaday inaan muuqaalkaas aanan soo gudbinin, laakiin ku talgalkayga ma ahayn inaan iska baxo oo aan lacagta dhibin. Lacagta waa waday, waa bixi lahaa, laakiin xujadaas oo walaalkaas igu soo xujaystay ayaan furayay. Almuhim, xujooyinka qaar waa isku mid. Xujadaas ayaa u adkeed oo welibana yani leegu dhigay inaan muuqaalkaas aan soo daynin. Calaa kulli xaal, insha Allah xujadan ay soo dirtay Asma Yacquub ayaa inoogu dambeyn doonto. Halkane waxaanu ku qori doonaa magaceeda oo ah Asma Yacquub. Gabadhan ayaa waxay igu soo xujaysatay inaan magaceed aan daawaco, sidoo kalena aan kor u hayo, sidoo kalena aan post gareeyo. Kuley meeshaan ku post gareynaya may sheegin, Instagram miya, Facebook miya, YouTube miya, ma ogi. Calaa kulli xaal, dhib ma lahan. Waxaan ku post gareyn doonaa insha Allah Instagramka. No way, Asma, I'm sorry, khadkaa dhammaaday. Ah! Khadkaa dhammaaday, laakiin dhib ma lahan. Waxaan ka dhigi doonaa best best aan ka dhigi doonaa, gudaha laga bedeli karaa. Don't worry, calm, calm. Ilmaha kasoo biilin jirnay shaqadaada ayada og. Yeah, shaqadahan ilmaha kasoo biilin jirnay mujeedaa. Khad hadday dhammaato, waxaa jirto meel gudaha laga dhahayo best amaba yacni photo gallery wax la dhahayo jiro oo yacni khadka soo dhuuqayo. Marka fiiri hadda. Yeah, khadka wuu soo dhuuqay. Waxaad igu soo xujaysatay, waan sameeyey dhan, waan geliyey. Waxaan sameyn doonaa insha Allah part 3. Hadday ii suurta gasho xujadaada, part 3 ayaa kusoo qaadan doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.